Yeelay cid naga dambaysa ma jirto oo hadalkaa sheegi doonta qofkii qaadan lahaa iyo qofkii ku seexan lahaa dagaal sokeeye. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdicasiis, oo aan weligay kuu sheegin. 1990-meeyadii ilaa iyo 2001-dii ama ilaa iyo 2000, magaalada Xamar waa joogtay. Waxaa maqlaysay dad saraakiilah oo aan dowladda u shaqayn, oo hore korneello u ahaan jiray, kabtanno u ahaan jiray, saas ile Gaalkacyay ka dhacday, saas ile meelo kale ka dhacday, oo la laayay, oo la yidhi Shabaab baa laysay. Shabaab nin sarkaalahoo waa hore duqoobay oo sirqo ah oo aan cidno u shaqayn shaqo kuma yeelata. Shabaab xataa qofka ay dilayso waa u hanjabtaa, digniin bay siisaa. Yaa laynayay dadkaas? Maxaa loo laayay dadkaa? Waxay ahaayeen kuwa ama sirti haya waddanka, waxay ahaayeen kuwa haya liisaskii saraakiisha waddanka, ama waxay ahaayeen kuwo ka qayb galay fowdadii la abuuray 1991-kii oo la rabo in la tirtiro oo la baabi'iyo. Anigu malihi, anigu ninka wax qarinaya mihi. Anigu waxaan ahay ninka leh ciddii waxaan samaysay ha la baaro. Qof kale, Hawiye iyo Daarood baa dagaalamay, oo Hawiye ka soo qaadaya inuu qof yahay, Daaroodna ka soo qaadayo inuu qof qori wata yahay, hal qof oo jid maraya qori wata. Kaas weeye qofka wax qarinaya, maaha aniga.
Waa tahay, waan gartaa aragtidaada, laakiin markaad dhinaca kala fiiriso, dagaalo ayaa waxay ka dhaca wadamo fara badan oo caalamka ah. Ruwanda oo kale dagaalaha ka dhacay sokeeye, Liberia oo kale dagaalaha ka dhacay ood og tahay, iyo Sierra Leone, dalkan Bosnia oo kale dagaalaha ka dhacay. Habab kala duwanaa loo xaliyey, dhammaantoodna waxaa loo diiwaan geliyey dagaalo sokeeye inay ahaayeen. Dadkooda isdilayey, dadkii isdilay unbaa dagaalo sokeeye loo diiwaan geliyey, siyaabo kala duwanna waa loo xaliyey. Si lamid ah Soomaaliya loo diiwaan geliyey dagaalo sokeeye oo dadkaasi lamida inay galeen. Dadaa dhintay, Soomaaliya isdishay, qaar baa qabuura jira, dad fara badanaa barakacay oo qaarkoodna qaxooti ah. Bal Cabdicasiis, waxaa tiri wixii dhintay ee Soomaali ahaa ee isdilay dagaal sokeeye ma ahayn. Haddiiba qof Soomaaliya uu qof dilay, soo sokeeye isgaaro ma aha?
Cabdicasiis, dowladahaas aad sheegtay oo ah Rwanda, waxaa sheegtay Bosnia Herzegovina, waxaa sheegtay Liberia, waxaa jirta meelo kale oo fara badan sida East Timor oo kale. Waxaasoo idil waxay ahaayeen dagaal sokeeye, waxayna buuxiyeen shuruudihii dagaalka sokeeye oo ah dagaal safa oo waddanka gudihiisa ka bilowda oo rejiim lagu bedelayo, dagaal ay dad badan ku dhintaan, dagaal markii dambe aanay iska joogsan oo ku dhammaado ama inay qolo adkaato siday Tuutsiga ay uga adkaatay Hutuga, ama heshiis la dhex dhigo sida Bosnia Herzegovina oo kale shirki loogu qabtay magaalada Dayton la dhahayo oo gobolku ahaaye ka tirsan, ama combination of two, inuu yahay heshiisiin iyo dagaal. Hadda Bosnia, Dayton marka uu fashilmay, NATO waxay kusoo duushay Serabkii, markaasay diyaarado la dhacday, markaasay weliba madaxdooda xirtay. Dagaal sokeeye weeye, wuxuuna ku joogsaday middaas. Soomaaliya wixii ka dhacay ma ahayn dagaal sokeeye, ama shir ha la qabto ama qoraal ha la sameeyo, maxaa yeele shuruudahaas ma buuxinayso. Shirarka aad sheegayso oo ay qabteen waddamadaas burburiyey waddankeenna iyo qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna, halisna ku ah inay Soomaaliya jiritaankeeda iyo magaceedu uu sii jiro ku maqan. Shirarka ay qabanayo idil wuxuu ahaa shirar maqaar saar ah. Waxaa laiskugu yeerayey jabhadihii qaar ka mid ahaayo soo galay magaalooyinka, waxaa la wada dejinaya hotel. Qof walbaa arkaya dadkan inaysan colaad u dhexayn. Maxaa yeelay dad hadda shirka Cartoo kale tusaale ku siinaya oo dad masaakiina oo lasoo khalday, teendho kuleel badan intii lagu xereeyay iska mashxaradayeen, oo lagu sameeyey khiyaamada ugu weyn oo ah Soomaalinimada in qaar badan oo Soomaaliya looga saaro. See dadkaasi ay u ahaayeen dad dagaal sokeeye dhex maray? Waxaa loo qaybiyey guryo ku yaala Jabuuti, iyagoo kala qabiilaha waxay wada deganaayeen guryo, waa isa soo raacayeen, waa isla cuntaynayeen. Ma jiro wax loo dagaal sokeeye, waa been. Soomaalidu ma dagaalamin, qabiil uma dagaalamin. Waxaa dagaalamay dhowr boqol oo wiil oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Jareer iyo reer Xamar iyo cid walba leh. Kuwaasna maalin dhaweyd waa kuu sheegay, Cabdicasiis, haddii loo qaybiyo tiradii Soomaalida waagaa noolaa oo aad 500 oo iyaga ka mid ah aad 7 milyan u qaybiso, xisaabtaa isku dhufo, waxaa kuu soo baxaya 0.0000. Marka 0.000 oo ah macnaheedu xisaab ahaan eber, inaad tidhaahdo waxay ahayd dagaal sokeeye, waxaa lagu qarinayaa arrintaas meel. Waana kuu sheegi karaa sababta ay waddamada reer galbeedka u buunbuuninayaan waxaa dhacay dagaal sokeeye, haddaa su-aasha ay weydiiso.
Maxay tahay? Ku soco su-aasha aad isweydiisaba, ku soco.
Waxa weeye in aysan dadka Soomaaliyeed aysan mid noqon. Waxa weeye in ay dadkaasi la kala miiro oo la sameeyo barnaamij in qolo walba meel lagu xereeyo, qof walbana uu aamino inuusan dhulkan qiimo uu ku leeyahay iyo sharaf uu ku leeyahay uusan lahayn. Waxa weeye in dadka jooga Galguduud ay Bakool u gurman waayaan haddii wadamo shisheeyaha Ethiopia ka mid a ay xadkeeda soo gasho ay 20 hayso. Waxa weeye in dadka Soomaalida qurbaha jooga aysan hurdada ka kicin. Waxa weeye in waddankaanayto dadkii xasuusta waddanka hayay ay dhammaadaan. Annagaa ugu dambayna, Cabdicasiis. Aniga hadalkaas, aniga iyo isbaayisiga Rajo waxaa naga keenaya aan sheegayno oo aan ogahay inuusan nacabka waddankan jooga uusan jeclaysanayn. Maxaa yeele waxay rabaan in wax la qariyo. Maxaa yeele cid naga dambaysa ma jirto oo hadalkaa sheegi doonta, qofkii qaadan lahaa iyo qofkii ku seexan lahaa dagaal sokeeye.